Haddaynu ka soo qaadanno ragga, xubinta Ilaahay u abuuray horta waa muruq. Muruqaasina waa shaandho, waa shaandho sida maxaanku idhaahdaa isbuunyadan firaashyadeenoo kale. Haddii biyo la saaro, soo biyaha ma nuugaan? Sidaasoo kale ayuu dhiigga u nuugaa muruqaas. Waa isbuunyo oo kale. Waxaanuu ku shaqeeyaana waa dhiig, maaha neef iyo hawo toona. Dhiig buu ku shaqeeyaa. Dhiiggaasi inuu ku soo dhaco xubinta taranka oo ragga iyo xubinta taranka dumarka qaybta kintirka ay yidhaahdaan, isna dhiig baa kusoo dhaca. Marka uu dhiigga ku soo dhacayo, dareenka ugu horeeya ama indhahaa gudbinaya ama maqaarkaa gudbinaya ama xasuustaa gudbinaysa. Qofku isagoo aan waxna taaban, waxna arkin, ayaa dareen ku soo dhacayaa doonitaan ah. Dabadeedna wuxuu arkayaa xubintii oo kacday. Saddexdaa qaybood buu dareenku uu ku baraarugaa. Marka ugu horeysa ee dareen kacayo, waxaa dhacaysa in haddii alla yidhaahdo xiniinyaha oo kale inay muud soo daayaan, dabadeedna ay ku soo daraan dhiig. Markay dhiigga ku soo daraan ayaa isla daqiiqadiiba muudkii wuxuu gaadhayaa qanjir ku yaala kelyaheenna dushooda, surinaala la yidhaahdo, oo muhiim u ah nolosheenna waaxyo badan.
Kaca.
Qanjirkaa la yidhaahdo pituitary glandka oo boqorka qanjidhada oo dhan ayaa isna fariintii gaadhaysa. Markay qanjirkaa fariintu gaadho ayuu isna muud buu sii daynayaa. Muudkaa markuu sii daayo ayuu dareen wadayaasha qaybta xukunta xubnaha taranka ayuu isna fariin u dirayaa. Wuxuu leeyahay albaabadii ay dhiiggu ka gelayeen xubnaha taranka ha la furo. Marka la furo, amar haddana wuxuu siinayaa wadnaha, uu leeyahay kordhi dhaqaaqaaga si dhiig fara badani uu u tago xubinta taranka. Markaasaa albaabo badan ayaa isfuraya. Waxaa ku soo shumaya markaa xubintii taranka dhiig badan baa kusoo shumaya. Markuu dhiiggaasi ku soo shummo ayaa haddana maskaxdu waxay amraysaa in albaabadii isxidhaan. Iyagoo dhiiggii ku jiro xubinta ayay albaabadii isxidhayaan inta camaliyaddu socoto. Inta camaliyaddu socoto, albaabadii dhiiggu ka soo galeen dib baa loo awdayaa mar allaaliya.